Halka kusoo dhaweynayaa Xasan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Horn Cable TV. Waraysigana siinaysana waa kaga mahad celinayna. Bal Xasan Soomaaliya, waxaa tahay oday waaye araga, wax badan usoo joogay asaaskii Puntland iyo heerarkii Puntland soo martay iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Bal horta Xasano, waxaad naga warantaa waayo aragnimadaadii iyo Xasan Talow xaggee ku dhashay iyo xaggee buu kusoo barbaaray?
Waxaan ku dhashay magaalada Badhan la yidhaahdo agteeda. Aniga oo yarna waxaan tegey qurbaha. 17 jir baan ahaa, 16 jir baan ahaa. Waxaan dhashay 37-kii.
1900.
1937-kii. Waxaan England tegey aniga oo yar markii taariikhdu ahayd 57 noqday. Iminkana waa deganayo reerkayga iyo carruurteydii, awoow labaad baan ah oo ii jooga. Marka sidaa weeye taariikh.
Waa oday Soomaaliyeed oo weli waayo aragaa tahay. Waxa weeye 1937-dii qofka dhashay marxalado badan buu soo joogay. Bal xaaladihii Soomaaliya ee soo martay, ha ahaato dowladdii hore, ha ahaato tii ugu dambeysay oo burburkii, bal maxaad ka xasuusataa?
Middlesbrough.
Waa 1900 iyo 60-kii.
60-kii. Haa, June halkaasaan joogay. Waxaanu ahayn aad iyo aad baanu u faraxsanayn. Ka horna waxaan ahaa anigu SOL, SOL baan UK ka ahaa. Haddii dowladnimo aynu qaadanana, de intii hore waynu wanaagsanaan. Waxaan aaminsanahay oo kale 20-kii sannadood ee kacaanku jiray inaynu dad iyo badh noqonnay. Dad waa dhaafnay, badh baynu noqon, badh waxaynu noqonnay dad iyo badh. Laakiin Ilaahayna ma tusin, ummaddoo dhami waa og tahay. Maanta halkaynu joognana dee alxamdulilah.
Waayahay, haddii aad yacni aad joogtay oo ka warqabtay markii calanka la surayay, bal burburkii ka waran Soomaaliya.
Ma jecel inaan kaa soo qaado, laakiin dee waa ku khasbannahay oo waa taariikh. Burburkii anigu waxaan joogay Sacuudiga maantii 91 ay dhacday. Markuu burburana waxaan imi Etoobiya. Etoobiya aan muddo joogay, ka bacdina waa imi dalkaan imi.
Bal taas haddaa war ka qabtay, bal aasaaskii Puntland haddaynu usoo noqono, Puntland oo ahayd gobollada aad ka timid, bal aasaaskii Puntland iyo haddii dadkii burbur ku dhacay oo lasoo noqday oo qof walba waxa weeye meeshu ku gaban kara uu tegay, bal aasaaskii Puntland iyo xaaladeedii iga war.
Puntland maalintii la sameeyey Hargeysaan joogay. Kabacdina waxaan ii gobolkayga Sanaag baan imi. Dabadeedna dee khayr soo koray bay ahayd.
Shaada aa jirtay, Xasanow, wixii kula yaab badnaa?
Soomaali oo dhalatay baan u soo joogay.
Waa markii calanka la saaray.
Calanka la saaray.
Aad iyo
Baasaboorda Ingiriisaan haystay. Baasaboordihii waanu tashanay. Intaan magaaladan joogay ka tegey baan waxaan tegey London. Croydon meel la yidhaahdo baan tegey. Baasaboordihii daaqadaanu ka dhiibnay Ingiriiska. Mid Soomaaliyana Waa celinay oo lama rabno.
Oo waad celiseen?
Ingiriiska wuxuu yidhi Qaadanay.
Waa markaynu xorriyadda qaadanay.
Ingiriiska wuxuu yidhi bisha Juun bisheeda han oo sanadka dambe 12 bilood maalintaynu helay, ninkii doonayaana Soomaali buu qaadan karaa, ninkii doonayaana kaasuu haysan karaa.
Kiisa dee uu ku jooga meesha haysan karaa.
Haa. Qof maxaanu ku falanaa maanu halkaasaanu geynay.
Haye, daaqadii baad ka dhiibtay.
Daaqadaanu ka dhiibnay. Kii Soomaaliga ahaana waa qaadanay, qusul baa markaas joogay.
Aad iyo aad.
La keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa ila yaabadnayd wixii aanu saa ugu farxaynay iyo Soomaali oo dhalatay, Soomaali oo dhalatay iyo burburkeedu iyo haddana aan taagnaa. Wax la yaab leh weeye. Maalintaana habeen iyo maalin ma seexan jireen, farxaan baan ahaa. Markay burbursana habeen iyo maalin waa qamiirsanaa oo.
Rucubi baa hayay.
Baasaboorkaad farxadda ku qaadatay halkee buu ku dambeeyey?
Waxaan ku waa su-aal aada u wanaagsan. Wuxuu ku dambeeyey inaan mar labaad qaato kii Ingiriiska.
Oo kii Soomaaliga aad
Oo isagii idhaahdo uf, kii aan sidbada ku qaatay aan tuuro.
Iyagu qaatay markaad baasaboorka Soomaaliga dhiibaysay oo kii Ingiriiska dhigaysay, saaxiibadaada Ingiriiska haystay, baasaboorka Ingiriiska haystay ee aad ku soo noqotay ka war?
Waa igu kuwii haystay xabadaha la hadhay. Dadka dad Soomaaliyu ahaa iyo dhulka waxa dhisa dee dowladaha. Meeshii haddaan la dhisina wax lagu kordhina, dad shicibi waxba dhisi maayaan. Qof walba aqal buu dhisanaya yar uu galo. Laakiin nadaradii gobolka iyo dhismihiisii waxaa ku shaqale dowlad oo hagaajisa. Xaggaa waa ka dayacan yahay. Waddadii hadda waa maqasheen, Ceel Daahir Ceerigaabo ilaa Hadaabtimo waa caratuur ya. Waxay u baahan tahay dhammaystir bay u baahnayd, laakiin dowladduna hadday tahay dowladda Siciid Cabdilaahi Deni, waaba dee muddo badan ma aha, maca kuwii hore qabiyay ahayd. Waxaan leeyahay, war dee dhulku waa sumada hala qabya.
Adiga miyuusa kuu muuqan horumarka dowladdu samaysay?
Maya, calaa gadal xaal ba Carabta tiraahdo. Itaalkeeda lagu ceebeyn maayo. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, wardeheedhe, Jubbaland iyo Puntland maxaa ka uray? Waxbaa ka uraye dee, ama sheega ama ka daaya siyaabaha lagu wado.
Waxa lagu wado maxay yihiin?
Waxay yihiin takoor iyo yani sidii sax ahayd aan loo wadin, sidii gobollada kale aan loo wadin oo shaqa aana ku lahayn.
Waxaad leedahay maamul dadku waxay aaminsan yihiin dowladda hadda jirta uu hogaaminayo madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay tahay dowladdii ugu wanaagsanayd ee soo marta. Adigu maxaa ku dhaliilaysaa marka?
Dadku xaqsoor dowladdaasi ma aha.
Dowladdaas?
Haa.
Xaqsoor maaha?
Ma aha. Annagu soo gobol Sanaa kama imaan. 30 sannadood baanuu sacabaynaa leenahay Soomaali, dowlad Soomaaliyeed. Xariijin saasa wax intaa mataqaana darade nooma geysan oo kama hayno.
Oo horumara.
Oo horumara.
Dhowaan xukuumadda dowladda federaalku dhowaan waxay geysay deeq magaalada dawa ah, magaalada Baran adigu kasoo jeedid, isla markaana dhaliilaysid wasiirkeedii weliba sabab u ahaa inay halkaa tagto dawadaas. Taasi miyaysan xaqiraad ahayn?
Ma xaqiraad maaha. Iyagaana xaqirayo. Intee hadda dowladahay? Intee bay dowladdahay?
Waa sanado.
Gobolka reer Sanaag waxaan leeyahay, war indha hore, indha hore hareerihiinna iyo hortiinna eega. Indhahan idinku aad isku eegaysaana imishka ah xagga hore ku eega iyo dhinacyada ku eega. Haa, tol haddaynu nahay, haddaynu dad islaama nahay, oo isa saamaxa oo midooba oo wax qabsada.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, fariinta aad halkan ka dirayso maxay tahay guud ahaan Soomaaliya hadday ahaan lahayd, gaar ahaan Puntland ama gobolkii adigu aad ka timid?
Tan u horeysa waa Soomaali, oo dee Soomaali baa mudan.
Oo adigu Xasan Soomaali baad.
Soomaali baa mudan. Waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay ha ceeno, sidana ha ka bedelo, si ay ahaan jirtayna ha ku celiyo.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaar oo la lahayn maanta Xasan Soomaali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, ahna oday waaye araga. Waxayna socodsiinaysaa anigu Malkhayr Cawada, wuxuuna idinkaga imaanayey TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo Nabadgelyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.